Waxaynu soo gaarnay caasimadda Kiev ee dalka Ukraine.
Ukraine has a very terrible location for Ukraine. We are in between Europe and Russia. So that's our biggest problem.
Meesha ay Ukraine ku taallo waa goob istiraatiiji ah, taasoo u dhexaysa Ruushka iyo Midowga Yurub. Middaas ayaa keentay inuu dhaco dagaal aan weligiis dhammaanaynin.
So in 2014,
Waxaynu soo gaarnay Ukraine. Khilaafka ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine waa mid soo bilowday wakhti hore.
Великой Победы! Ура!
To the latest on Russia and Ukraine.
ما هو السيناريو المتوقع لأي عمل عسكري روسي محتمل؟
Ukrainian forces and Russian-backed rebels
meant to deter Russian President Vladimir Putin from invading Ukraine.
Ruushku wuxuu Ukraine u arkaa qayb isaga ka mid ah, marnaba ma oggolaanayo inay gacantiisa ka baxdo. Middan si aan wax badan uga ogaanno, waa inaan u laabannaa dagaalkii labaad ee adduunka. Kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa samaysmay dalal fara badan, goobo iyo quwado cusub. Waxaa sidaa ku aasaasmay laba isbahaysi oo kale ah isbahaysiga Warsaw. Warsaw waa magaca caasimadda Poland, iyo isbahaysi kale oo isaguna lagu magacaabo NATO, waxaana ka mid ah Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub. Dal walba dalka ay isbahaysiga yihiin wuu difaacaa, balse Ukraine ayaa markan bannaanka ku soo dhacday. Waan idiin sheegi doonaa sababta in yar kadib.
Magacaygu waa Julia, waxaan ka soo jeedaa Ukraine, waxa aanan ku dhashay magaalada Kiev. Halkan waxa aan ku noolahay muddo 20 sano ah. Sannado badan ayay inoo sheegayeen in aan walaalo nahnay dalalkii nagula jiray Midowgii Sofiyeeti sida Ruushka iyo Belarus. Balse inta badan Ruushku waxay isku arkayeen walaalka weyn. Anigu ma garanayo sida ay ku noqdeen walaalka weyn. Balse xaqiiqdu waxa ay tahay in ay caasimadda Kiev ka hor aas-aasantay Moscow, marka ma habboona in ay walaalka weyn sidaa ula dhaqanto.
Treat brothers like that.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay caasimadda Ukraine ee Kiev. Halkan waxay la joogtay Ola oo ah YouTuberad, waxayna taqaanaa qaar ka mid ah luqadda Carabiga. Waa bartamihii dagaalka. Intaa kadib, loolankii waxaa loogu magac daray dagaalkii qaboobaa, waxauna u dhexeeyey laba xulafo ilaa markii dambe uu Midowga Sofiyeeti burburay.
In Moscow, the hammer and sickle is lowered for the last time, and an era comes to an end.
1991dii dalal badan oo Ukraine ay ku jirto ayaa burburay, balse isbahaysigii NATO muusan burburin. Sannaddii 2014kii wax walba way isbedeleen.
Troops moving swiftly to take control of military bases in Crimea, where voters decided to rejoin Russia.
Dadku waxa ay sheegayaan inuu Ruushku soo weerarayo Ukraine. Waxaa laga yaabaa in dadku aynan garanayn ama ay iloobeen inuu Ruushku horeyba inoo soo weeraray.
Ma rumaysan kartaa inuu arrinkani dhacay 2014kii? Dabcan, waxaa laga joogaa wakhti aad u fog tanii markii uu dagaal weyn ka dhacay bariga Ukraine, dad badanna way ku dhinteen.
So it was a big war, huh? Like
Haa, ilaa hadda wuu socdaa.
Died from here?
Haa.
How many people died in Ukraine?
Qiyaastii 14,000 oo qof ayaa dhimatay.
Ruushku wuxuu isku dayey inuu dib u soo ceshto sharaftiisii isagoo Ukraine ku soo duulay 2014kii, isaga oo qabsaday jasiirad lagu magacaabo Crimea. Ma aragtaan jasiiraddan? Waxaa ku nool dad yar oo muslimiin ah, kuwaasoo ka soo jeeda qowmiyadda Tatarka, balse Ruushka ayaa qabsaday isagoo aan wax wadahadal la gelin. Jasiiradda waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah, taasoo ah badda Madow, waana sababtuu Ruushku xoog ugu qabsaday. Midani waxay siyaadisay awooddii Ruushka, balse reer galbeedku waxba maysan ka dhihin arrinkan.
Dalka Ukraine waxaa ku nool qiyaastii 2 milyan oo Muslimiin ah. Intooda badan waxay ka soo jeedaan qowmiyadda Tataarka, kuwaasoo asal ahaan ahaa Muslimiintii deganaa Ukraine. Markii ay kala qaybsameen goobaha kala ah Qrim iyo Donbas, dadka intiisa badan waxay ku hareen bariga, halka qaar badan oo iyaga ka mid ahna ay u haajireen gobollada dhexe sida Kharkov.
Sababtu waa inay u dhexeeyaan Ruushka iyo reer galbeedka. Sida awgeed, NATO haddii ay qabsato Ukraine, Waa arrin khatar ku ah Ruushka. Dagaal walba oo Ruushku Ukraine ku soo qaadana, NATO ayaa ka difaaci doonta. Taasina waa arrinta keliya ee hortaagan Ruushka. Putin ayaa ciidan fara badan isku keenay xuduudka, isagoo uu qoray Maraykanka warqad ay dalabaad fara badan ay ku qoran yihiin. Dalabaadkiisana waxaa ka mid ahaa inay NATO joojiso isballaadhinta ay waddo iyo inaysan NATO gebi ahaanba aysan u soo dhowaanin Ukraine. Maraykanka oo markii horeba aan arrinkan diyaar u ahayn ayaa isla markiiba diiday dalabaadkan. Halkaasna waxaa ku burburay kalsoonidii u dhexaysay Ruushka iyo reer galbeedka.
Wax nacayb ah uma hayno shacabka Ruushka. Waxa hadda socdana waa wax laga xumaado. Waa arrin dhibaya shacabka Ruushka iyo kan Ukraine-ba. Ma aha wax weyn in Ruushka loo arko cadow sida loogu arko Maraykanka iyo Shiinaha. Balse taasi kama dhigna in ay shacabku cadow isu yihiin.
Ruushku wuxuu u arkayay Ukraine qayb hore oo isaga ka mid ah, balse ma og tahay in ay Kiev jirtay Ruushka hortiis, balse labaduba waxay ka soo jeedaan hal qowmiyadood. Ruushku wuxuu had iyo jeer u arkayay Ukraine walaalkiis ka yar, hase ahaatee.
Waan fahmi karaa dadka ka yimid dalalka kale inaysan arrinkani fahmaynin. Balse haddii aad daawato filim Ruush ah, waxaa jiri doona qof ku jilaya Yukraini, kaasoo ciyaar doona doorka qof aan aqoon lahayn, dabaqad hoose ku nool, reer miyi ah, xitaa waxaa jira erey u gaar ah Yukrainiyiinta. Ruushku waxa ay inoogu yeeraan "qooqi" oo macnaheedu yahay qof aan caqli lahayn, dabeecad ahaanna aan fiicnayn. Iyaga xitaa ereyo gaar ah ayaan ugu yeernaa, balse ma dhiirigelinayo ereyadaas oo kale. Guud ahaan, waxa aan qabaa inay dadku is ixtiraamaan, nabad iyo jacaylna ay ku wada noolaadaan.
Dagaal ayaa ka dhacay bariga Ukraine ee Donbas, halkaas oo ay xuduud kala leeyihiin Ruushka. Dad badan ayaa halkan ku baaba'ay.
اللي صارت فقدوا ناس كثير.
But in the east of Ukraine, people live through horror.
Sanadkii 2014-kii, qaar ka mid ah dadkii Yukrainiyiinta ahaa, kuwaas oo asal ahaan ka soo jeeday Ruushka, iyaga oo taageero ka helaya Ruushka, ayay weerareen qaar ka mid ah ciidamadii Yukrainiyiinta ahaa. Dagaal iyo wadahadallo badan kadib, waxay ku dhawaaqeen in ay dhistaan laba jamhuuriyadood oo kala ah Jamhuuriyadda Luhansk iyo Jamhuuriyadda Donetsk. Sidaas ayuu dagaalkii ku istaagay. Haddaba, Ruushku wuxuu isku dayayaa inuu xukumo labada dalab, isaga oo doonaya inuu kala dilo ciidanka Ukraine oo halkaas dagaal ka dhex qarxo, si ay ciidanka Ruushku ay meesha ula wareegaan. Goor walba waxaa laga yaabaa inuu dagaal ka qarxo kaasoo aysan cidna garanaynin dhammaadkiisa. Haddii ay Yurub dagaalkan soo gasho, caalamka oo dhan ayuu saameyn ku yeelanayaa.
Eastern Ukraine are not good. Women, children, and the elderly told to leave by the Russian backed separatist leaders who claim it is for their own protection against what they call Ukrainian acts of sabotage and terror.
Haddaba daawade, intaas ayuu inoogu egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddii aadan nagu soo biirinna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtii nagu xiran. Tan iyo kula dambe, sidaas nabadgelyo. Fii amaanillah.